Ilaa Daahir Cali Sowgi baa ku jira. Marka oo dee iyaga la shaqeeya kuwan Hargeysa ku xidhan, dee qolooyinkan ay wax kala qaataan. Laakiin fiiri, yaa Ilaahay koonkan iskale, Allah yaa wax ku yeeli kara? Ilaahay. War gaadhigayga inaan isku wado, inaan qolkaygii yaraa iska furtay, inaan macnii lay wanjalin, inaan qolkaygii layga xidhin, inaan ummaddii Soomaaliyeed ee sharafta ahayd la noolay, yaa iga qiimo badan? Anigu adduun maan soo doonan, sharaf iyo karaamo waxaan ku leeyahay iyo cizi ummadayda Soomaaliyeed baan ku leeyahay. Marka maasha Allah, ha waan ku faraxsanay.
Maasha Allah.
Dee samafalo laga yaabaa hadda in dadku malaa habeen dambe qaarkood moodayaan laga yaabaa.
Wallaahi maya walaa, lagama yaabo. Annagu horta loogadaydan mabaan xayeysiinba, oo waxaan u malaynayaaba hal qof hal qolun baabay ooli jirtay, qolka Yaasiin Indho oo keliya ooli jirtay, oo weliba qolka Yaasiin Indhona maalin walba may ooli jirin, marmar unbuu soo dhigi jiray. Marka anigu qolal badanna kamaan xayeysiin. Alla ila kaa Daahir Cali Suuba ayaa Daahir Cali Suuba yidhi, ayaa yidhi qolka anaa kuu qabanaya. Markaa Daahir uu yidhina waxaan ogaaday inay ku hoos jirto, ay kuyuu ku soo jiraan niman halkan oo de isagoo Hargeysa ayuu ninkani, anigu colaad nagama dhexayso, laakiin Hargeysa ayaa 100kii qof ee xataa la siinayay Nobel Prize-ka dee waa ka ku jira, waa kii kaba xataa geeyey mar ciidamada iyo kaba dacsiye wax. Marka qadanqarane heblaayo balaayiyo baasoo dhan oo ayaa intay soo galeen ku yidhi samafalaha qolkaaga keen, dabadeedna madaxa dhulka uga taag, Soomaali si uu naco oo uu nagu soo noqdo, dareerkaa Daaroodu wato si uu naco, Hawiye siduu u naco. Markaan ogaaday waxaa markiiba waa laysoo sheegay qolkii Daahir, qolkii Daahir waan kansalay.
Waad ka war heshay markiiba waad ka war heshay.
Waan ka warhelay, ha, waanan iska kansalay, ha. Iminkana Ilaahay mooyeene ciduma baahni, naxmed Allah nashkur.
Oo adigu Adaaba qolkaaga soo furan kareebe, maxaaba markii horeba kuu geynayaba qolkaagan sanoo kale soo furan kartaybe.
Maya, niman qaar baana dhexdhexaadiyey iyagu, qaar baa intii anoo markaan joogay Garowe ahayd bay qaar, markaan Garowe 5 cisho joogay ee aan kowba aan waddankaba galay, Garowe joogay 5 cisho ayay niman waxaa kasoo dhameeyeen, aniguna maan ogeyn.
Tabafalow, haddaad ciyaarayso de maxaad 100 kale ugu ciyaaray? Kaaga ku ciyaar 30%-igu muxuu kaaga go'ayaa? Qolkaaga qaadanaya.
Ad saasaa fiicanba.
Waar maba u baahni walaal, wallaahi inaanan u baahnayn iyo bilaahi.
Qolka haddaad ku ciyaarto 30% baa kaaga go'ayay.
Qaar badan oo waxaan ku yidhi aan wala saaxiib ahayn oo meelaha ka qayli jiray. Alla ilaa haddaan cid soo qabanayo waxaan soo qabanayaa Kabtan Ayuub, waa nin qiimo badan. Haddaan cid soo qabanayo waxaan soo qabanayaa Darwiish Hawd. Haddaan cid soo qabanayo Qalasbaan. Haddaan cid soo qabanayo Kiiraaye Kayse. Haddaan cid soo qabanayo yar la yidhaahdo muxuu ahaa Idris Beybe. Inankaasi waa inan goba weeye, inankaa yiri waa inanaan qabyaaladda aqoon oo qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan. Idris Beybe way ka xanaaqaan badankoodu inankaa, laakiin waa inan goba. Haddaan cid soo qabanayo, yacni xataa dhifiqaasoo kale waan soo qaban karaa, waa nin iska daacado miskiina. Haddaan cid soo qabanayo, laakiin waxaan meeshan ku arkayaa qaar wada qarafaadhuga wataa qadanqarantina soo gashay malaha yaa. Marka waxa weeyaan anigu meeshan umaan soo dawarsi tegin, nin dad iyo dunyaba Ilaahay wax siiyey baan ahay, nimceeyey baan ahay, laakiin waxa caawa ku raaxaysanaya inaan Soomaali la baashaalayo walaaladay.
Alxamdulilah.
Markaasaa qol walba walaal waxay leeyihiin, qol walba waxay ka caayaan Hawiyihii, bal waa kaasa shilan ha siiyo oo uu dhex tegey Xamar oo dhan. Xamar inuu Hawiye leeyahay bay u haystaan. Soomaali oo dhan baa ka buuxday, waa anigii bil joogay imika oo iska leh oo walaalo ku ah. Hawiyay caayaan oo waxay caayaan Daarood oo dadka horta labada ugu daran ay caayaan waa dadka.
Haddii caasimadda reer yeelanayo mar horaaba laga reer lahaa, soo maaha de? Marka caasimad reer sideedaba caasimad reer laguma tilmaami karo. Calanka buluugaa bay wax ku tahay, ma garanaysaa? Saa ha u ogaadeen dadka.
Soomaali weynaa iskale Caasimadda.
Haa. caasimadda haa, nin walba lagama xigo.
Marka waa dad xaasidiina weeyaan, waa xaasidiin weeyaan, xaasidiina waxba kuma yeelaya qofka.
Maya dadka Dadka waxaas waxaa waaye ha u joojinin, waxaas waxba ha u joojinin. Soomaali weynaa kaa badan, garaadaa kugu tixan, waa lagu yaqaanaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa aqoontaas mid kasii dheer tii Rabbi Ilaahay kaaga dhigo aakhira iyo adduun.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Meesha Ilaahay ku geeyo meel wanaagsan.
Allah ha ku Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Midda kale, wadnuhuba ha go'e, aan caawa u sheege, Garowe markaan tegey gobonimo horta lacag kumaan xidhan anigu, aqoontaydii waan soo bandhigay. Maxaad qaadanaysaa? Shilin ma rabaan.
Welcome matil Garawe ma dhigti.
Markay
Warkaas maxay igu soo sawiri weyse?
Way ila yaabeen markaan idhi waxba lacag ma rabo, waayo samafalaan ahay, aqoontii aan soo bartay walaaladay ayaan la wadaagaya. Laakiin waa gob iyaguna. Hodheelkii aan ku jiro five star ahaa, hadda waa 22 cisho, wallaahi lacagtii ma sheegaya qiimaheeda, macaan cuntadii baa ku jirta.
Makayf wax walba lacagtii oo dhan iyagaa shubay. Intaasiba waa gobonimo. Midda kale baa jago weyn oo ID baysigistia oo laamiga saaw haysata oo iminka laygu yidhi $30,000 haddaad doonayso. Waan soo qaatay subarloogadii, waan sitaa. Laygu yidhi hadda 30, mid baa igu yidhi 30 baan kuu qadimaya iminka haddaad safaro iska tegayso $30,000 qaado. Ayaan ku yidhi maya, waan soo degayaa Garowe. Horta jagadaana waa laysiiyey. Laascaanood baan tegey oo ay koranayaan waa baktigaa xalaalo ah. Laba baloor baa laysiiyey iyo wax kaloo aanan sheegin. Xamar baan tegey, Xamarna ka sheekayn maayo nimcadan soo arkay. Haye, waa dadkaa dadka ya caayaan. War bal inanka yaree intuu TikTok fadhiyo, "Hawiyow, Daarood baa ku caayay, Daaroodow, Hawiye iska celi," ee irsaaqaduu cunayaaba ay xaaraan tahay ayaa doonaya inuu aniga ila tartamo. War
Samafalo xataa bal xataa ka waran heesta ay soo qaadeen, bal ka waran xataa heesta ay soo qaadeen, ka waran Xamar ku sheegeen.
May Naga daa, xoog ha u sii gelin, xoog ha u sii gelin, naga daa, halkaa ha sii gelin. Waan ognahay waxaas oo dhani waa dulinimo.
Waxaas waa dad ayaga isku eh challenge iskula jira, waa waxaas wax weyn ma.
Waa dulinimo. Waa dulinimo, laakiin Soomaalinimo, waar aniga Soomaalinimo igama goyn kartaan. Ilmo qarmi weyne hoostayga wada daawanayaan wallaahi. Inta laandheere, inta nin caddaa, nin ku jira halkaa hoose, wallaahi caan caan dhalaya. Markaan saa u furo waan yaabanay. Waari dhegaysta, anigu Samafale Macali Jaamac baan ahay. Ardaydeydii waa tan, Degan Nuur baa ka mid ah.
Yaa hey.
Waa inan Abgaal Cismaana weeyaan, waa inan Abgaal Cismaana.
Wallaahi bilaahi markhaati.
Shirab ayay qaadi.
Markhaati. Markhaati.
Waish waa kaase. Imisaa ka soo wareegay walaal? Ma 5 sanaa ka soo wareegay mise 6 sano markii aan macalinka ku ahaa, mise 7 talow?
Wallaahi in badan baa kasoo wareegtay.
Haye, bal ka waran. Haddaba Samafale markaan Stockholm.
In badan baa kasoo wareegtay. Maalinta Leesinkayga darawalnimada kuusoo sawirayay, wallaahi 3 sano kasoo wareegtay.
Saddex, bal ka waran. Haye, ka horna macallin baan ku ahaa. Haddaba waa kaa anigu Stockholm oo waxaan ku 600 oo nin oo Soomaaliya ayaan madaxweyne u ahaa. Waxaan ku tagsilada Stockholm, ni shopping, meel kastood soo degay saasaan guddoomiye u ahaa oo lay jeclaa oo ummadda aan ku xidhnaa.
Raas Casayr iyo Raas Gambooni yaa.
Meel walba marka anoo heli karaya, anoo sharaf iyo karaama. Iminka kuwan TikToka ka dawarsadaa waxay la yaabeen markay arkeen oo ninkii TikTokerka ahaa waa kan dadkii taraafigii tababaraye, dadamiskii tababaraye. War heedhaha, war ninkii sidaynu u bahdilaa? Waxaynu u bahdilaynaa lifekiisa ayaan la tegin oo nin caanow lifekaa tegin si waanu lifekiisa kor u kicin. War aniga maxaad iga qaadi kartaa? Gurigaygii baan joogaa, lifeka gaadhi waxaan ka soo galay qolkaygii. Shacabku wii hiiliyo, wakaa 173 keebay maraysa. Xataa layma riboodi karo. Xaggan kale waa kuwa shaashadda lay garaacayo. Soomaali waa dahab, Soomaali waa dahab, mana daynayo. Iminkana kelmaddaa waan ku celinayaaye, calankaa buluuga ayaa inaga dhexeeya. Firdhiye waad arkaysa, ninkii Firdhiye la odhan jiray, madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo, 26-kii Juun ayuu sidaa ugu xaragoonaya Xamar. 26-kii Juun ayuu yihi laandheeraan ahay, nin laandheera ah oo u dhintay qaranka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Xamar waan ka soo duulay markaa 26-ka Juun maalintii ka horreysaan ka soo baxay Xamar, 25 baan ka soo baxay oo waktigaygaa ku beegnaa ballamaan lahaa xagga London. Wallaahi waan joogi lahaa, wallaahi. Ayuu sidaa u laandheereeyey, anigoo reer Laascaanooda, anigoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, goboladii waqooyi, calanka buluuga baanu leenahay. Abu Caaro gac baa yeedhay, qac gac baa meesha ka yeedhay.
Iga dhe macallin baa tahay, magaciisku meel maraa.
Allah.
Macallin baa tahay, magaciisku meel maraa. Oo nin mugweyn baa tahe, yaa ku maagi karo.
Allahu akbar.
Nin mugweyn baa tahe, yaa ku maagi karo. Mas-uul culus baa tahe oo meel fogeyga yaal.
Noola walaashay.
Allahna Maamuusa meeshaada maalin walba. Waa ku salaamay, macallin.
Walaashay, Allah ku barkeeyo. Degan Nuur, arrintaa ii soo raaca, inantaa ii soo raaca, waa gobtii weeyaan.
Fologaree Gabadha la fologareeyo.
Gobtii. Inantaa ii follow gareeya, waa gobtii. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskuulkayagii aanu dhigan jirnay wataase weydii, Soomaaliya oo dhan baanu ku dhigan jirnay oo annagoo wada faraxsan. Haddana weliba markii dambe iskuulkaygu wuxuu isku bedelay, haddana online buu isku bedelay. Xataa anoo London joogaan halkaa ka dhigi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad tacabka ummad geliso, wax lagu tabco ibni Aadan baa wanaagsan. Bal waa taase walaashay, imaka haddaanu Kanada isugu tagno, waa taasoo walaalaanu nahay.
Gurigeeda intaan iska galo baan kuuri ayaan cunayaa, cabayaa, dhergayaa, seexanaya. Ladeeg sharaf wataa odhan maayo waa reer hebel iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Soomaalinimo waa dahab, dahab. Allah ha ku barakeeyo walaashay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, shaashadda garaaca. Waxaynu bilaabanaynaa dhowaan. Maxaa ka dhiman iminka? 12-kii maxaa ka dhiman? 25 minid baa ka dhiman. 25 minid kadib waxaan bilaabanaynaa inaynu bilaabano insha Allah, maamuuskii bilaabano. Baaraka Allah fiikum, Allah ha idin nuuro.
Dadkuna private baad ku jirtaa, dadku kuma follow garayn karaan, private bay ku jirtaa.
Waxaan Walle.
Waa private bay ku jirtaa.
Walaal, barayfadka maad ka baxdid dega nuuray? Barayfadka ma taqaanaa saa looga baxo barayfadka?
In adeero ma aqaan balaayada shaydaan ilmo yaryar baa ii subi.
Arinteeda garanaysa.
Wallah ma garanayo. Haddaaba macalin Jaamac qolkiisii soo koray cawada laandheere banaan degan bahe yaa.
Intaasaa kaa badanba.
Maasha Allah. Oo miyaan ilaawaya magacaaga? Markaan saab warkaan dhex marayay dadkii baan markiiba ku arkay magacaaga aan idhi olla waa walaasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa bareefadkiisii iyo balagaraankiisii daba dhigay?
Ha, may iyada ma xiisaysa, howlaha kalaa ka badanay. Maasha Allah, may waa maasha Allah, maasha Allah. Waniyo kaasi ma u boss ba yub ma u boss ba.